Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo cambaaraysay weerar duqayn ah oo Ruushku maantay uu ka geystay magaalada Chernihiv ee dalka Ukraine. Khasaare ba'an ayaa ka dhashay weerarkaasi. Ruushka ayaa ku andacoonaya inuu mar kale fashiliyey weerar dhanka cirka ah oo Ukraine ay ku soo qaaday jasiiradda Crimea. Turkiga ayaa soo saaray digniin ba'an oo ku aadan jasiiradda Khubrus, waxaana u jeedinayaa Maraykanka. Maxay tahay digniintan? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa waddanka Niger oo ay ka socoto in dadka shacabka loo qoro ciidan ahaan si waddanka loo difaaco. Maraykanka ayaa u oggolaaday Israa'iil in Jarmalka ay ka iibiso gantaalaha casriga ah ee la yidhahdo Arrow 3 ee nidaamka difaaca. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay fadeexad dhanka diblomaasiyadda ah oo Talyaaniga ka qabsatay waddanka Albania. Maxay tahay fadeexaddan warbaahintu ay hadal hayso? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu dambeeya dagaalka waddanka Ukraine, gaar ahaan duqeymahan ba'an ee Ruushka uu ku hayo waddankaasi. Duqeyntan sida gaarka isha loogu hayo, wararka ugu dambeeya bal hadda inoo soo gudbi.
Isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee dalka Ukraine ayaa cambaareeyey gantaal ay Ruushku la beegsadeen bartamaha magaalada Chernihiv, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan dad, qaar kale oo badanna ay ku dhaawacmeen. Wuxuuna falkaasi ku sheegay inuu ahaa mid guracan, wuxuuna ugu baaqay xukuumadda Ruushka inay soo afjarto in ay duqeyso magaalooyinka ama deegaanada ay dadku badan degan yihiin. Weerarkan ayaa waxaa lagu duqeeyey tiyaatar ku yaalay bartamaha magaalada Chernihiv. Sidoo kale waxaa iyadana la sheegay in meel meydaan ah oo magaalada dhexdeeda ah oo jardiinooyin ah oo dadka isugu yimaadaanna uu saameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine ayaa sheegaya in dad ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha burburay tiyaatar iyo jaamacad. Ciidamada Ruushka ayaa iyagana waxay sheegayaan inay fashiliyeen weerar diyaaradaha droniska ay Ukraine la beegsatay magaalada Moscow iyo gobolada ku dhow dhow Moscow, saacado kadib markii xukuumadda Moscow ay soo riday diyaarado dronis oo la sheegay in lagu weeraray magaalada Crimea hore uu qarameeyey waddanka Ruushka iyo saldhig military oo halkaasi ku yaala. Isku dayadan lagu fashilinayo dagaalka ayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay ku sheegaysaa in ujeedadiisu ay ahayd in la soo gaaro Moscow, hase ahaatee gobolka Moscow intayna soo gaarin ayaa diyaaradahaasi la riday. Dhanka kale, Ukraine ayaa waxay sheeganaysaa in diyaaradaheeda duuliyaasha aan lahayn ay bartilmaameed ka dhigteen xeree military oo Ruushku ku leeyahay gobolka Novgorod, kaasoo dab weyn dhaliyey iyo waxyeelona gaarsiiyey diyaarad, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaa sheegaysa inay cidina wax ku noqon weerarkaasi, dabkiina si dhaqsaa lagu damiyey. Gobolka Novgorod oo ku yaala waqooyiga galbeed ee magaalada Moscow ayaa boqolaal kilomitir u jira xuduudka waddanka Ruushka iyo Ukraine udhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa isna waxa uu sheegayaa haysashada hubka nuclearka inuu yahay waxa difaacaya Ruushka, maadaama xagga ammaanka khatar badan lagu hayo, in xukuumadda Ruushka ay mar kasta xusuusiso wadamada reer galbeedka khatarta ka imaan karta haddii aan laga baaqsan colaad lala galo waddan nuclear hub ah haysta. Waxa uu intaa ku daray haysashada hubka nuclearka maanta waxa ay yihiin oo keliya kuwo looga jawaabayo khatarta dibadda ka imaanaysa ee arrimaha ammaanka ee waddankeena Ruushka, buu yiri. Lavrov ayaa waraysi siiyey wargeys laga leeyahay waddanka Ruushka oo caalami ah, barta wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushkana waa lagu daabacay wararkaasi. Madaxweyne Putin ayaa booqday taliska ka howlgala howlgalka gaarka ah ee Ukraine dagaalkiisa wada ay ku leeyihiin iyo saraakiil kale oo mas-uuliyiinta ka tirsan, sida ay wasaaradda, sida laga sheegay aqalka madaxtooyada waddanka Ruushka ee Kremlinka loo yaqaano. Vladimir Putin ayaa kulan la yeeshay xarunta ciidamada gaarka ah ee howlgallada kula yeeshay Rostov on Don oo ku taala koonfurta waddanka Ruushka, sida bayaanka lagu xusay. Kremlinka ayaa intaas ku daray in madaxweyne Putin inuu la kulmay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida, kana dhageystay warbixino mas-uulka howlgalka madaxda ka ah ka dhanka ah waddanka Ukraine iyo mas-uuliyiin kale iyo saraakiil kale. Marka waxaa muuqata in madaxweynuhu uu macluumaad dheeraada ka raadiyey madaxda dagaalka ku howlan.
Waaya Maxamedow, gantaalkan maanta ku dhaca magaalada Chernihiv aad baa loo hadalhayaa, ilaa iyo hadda ma la ogaaday? Waxaan isleenahay waa khasaarihii ugu ba'naa markaynu maqalnay ilaa iyo iminka hadda wararka ugu dambe waxay leeyihiin 129 qof bay maraysaa dhaawacu. Dadkaasna waxaa laleeyahay qaarkood dhaawac halisay qabaan oo waxaa laga yaabaa inay dhimashadu ay badato. Marka xog dheeraada ma laga helay nuuca uu ahaa gantaalkan?
Marka la fiiriyo sawirada soo baxay ee baraha bulshada lagu baafiyey ama lagu faafiyey, waxa ay muujinayaan gantaalkani inuu ahaa gantaal culus. Ukraine dagaalka ka socda, Ruushka in dhowaalaba waxa uu waday duqeyn aad u ba'an oo gantaalo laga soo ridayo xagga badda, xagga cirka, diyaarada aan duuliya lahayn. Duqeynta noocan oo kale ah hubka uu isticmaalayo waa kala duwan tahay Ruushka. Gantaalkan hadda soo dhacaya, sida sawirkaas ay ku arkayaan daawadayaasha, iftiinna wuu ka baxay, dadkana waxa aad moodaa iyadoo aan dhaawac gaarinba inay khalkhal galeen. Marka lama sheegin nooca uu gantaalku yahay, laakiin dagaalka Ruushka ka socda waddanka Ukraine xaalad waxa uu marayaa hadda aad iyo aad khatar u ah. Hubka la kaashanayana waa hub aad khatar u ah oo dadka sas iyo cabsi gelinaya.
Waayahay, madaxweyne Putin booqashadiisa magaaladan Rostov waa magaaladii dabcan uu ka bilowday kacdoonkii ama gudoodka ay sameeyeen ciidamada Wagner. Dagaal culusna wuu socdaa, waana xarunta ugu weyn ee laga maamulayo dagaalka. Marka maxaa lagu fasiri karaa ilaa iyo hadda booqashada Putin ee halkaas uu ku tegey?
Dadka lafagura arrimaha militariga ee caalamka waxa ay qabaan in madaxweynaha markii uu warbixinta dhegeysto kabacdi in uu fariin u gudbin doono taliyayaasha. Fariintaasi waxa ay noqon doonto annaga ma naqaano, laakiin dagaalka waddanka Ukraine marxaladda uu hadda marayo, Ukraine uma muuqato in ay haysato agab ama xoog ama ciidan u dhigma Ruushka oo iska caabin kara. Waana ogeyn in muddo aba in marba marka ka dambeysa ay Ukraine sii daciifaysay. Haddana waxaad moodaa gantaalada noocaana ee la cambaareynaya, Qaramada Midoobay ay cambaareynayso, marka ay soo baxeen oo filmo laga duubayo, cabsida ayaa sii kordhaysa oo badanaysa. Tan kale, warar aan si rasmiya weli loo shaacin, waxaa la isku dayayaa in madaxweynaha waddanka Ukraine laga dhaadhiciyo in gobolladii uu Ruushku qarameeyey oo isaga haro, inta waddankiisa ka hartay inuu caynsado. Laakiin ilaha wararkaas laga helayo, maadaama ayna magacooda sheegin, warkaasi qaadashadiisu dad badan ayaa ka taxadaraya. Waxaana muuqata dagaalka Ukraine qaabka uu ku socdo, haddii ayna Ukraine nabad qaadan, in xaaladdu ay noqonayso Ukraine in inta soo hartay ay noqonayso in aanan lahayn agab oo kaabayaashii iyo isbitaaladii, iskuuladii, adeegyadii korontada, biyaha, wax walba ay burbursan yihiin. Duqeynta xagga cirkana aad ayay usoo kululaanaysaa Ruushka, isagoo kaashanaya wax walba oo karaankiisa.
oo ay ka mid yihiin sawaariikhda codkooda ka dheereeya.
Waaya, dagaalka waddanka Ukraine intaanan ka bixin wararkiisa, hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov waa markii ugu horreysay arrimo nuclear uu soo hadal qaado. Inta badan waxaynu maqli jirnay Dmitry Medvedev oo ka hadlaya, laakiin Putin iyo Sergey Lavrov nuclear kamaanan hadlin. Marka maxaa lagu macneeyey hadalka qudhiisa iminka maanta ka soo yeeray Sergey Lavrov?
20kii sano ee ugu dambeysay Ruushka waxa uu isticmaalayay diblomaasiyad uu u sheegayo reer galbeedka in uunan u dulqaadan karaynin in wadamada deriska la ah ay ku soo durkaan ururka NATO iyo Maraykanka intaba. Hadalladaas oo dhan waa la yareystay. Hadda waxaa loo badinayaa Maraykanka marka la fiiriyo dhaqanka uu muujinayo iyo sida ay wax yihiin marka la fiiriyo, iyo in macluumaadyada la helayo ay muujinayaan in Ruushka cududiisa military iyo dhaqaalihiisaba una dagaalka Ukraine wax yeelin waxna yeeli karin. Waxaa dhici karta in wadamada Poland iyo Lithuania in ay soo galaan dagaalka Ukraine. Dagaalka Ukraine hadday soo galaanna waxaa laga yaabaa dagaalka inuu ballaarto. Haddii dagaalkaas uu ballaartana NATO dagaal hadday la gasho Ruushka wuxuu noqonayaa dagaal culus ayuu noqonayaa oo laga baqayo in nuclear la isu kaashado. Marka Lavrov oo ka mid ah mas-uulka ugu sarreeya ee wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha caalamkana inta badan ah wejiga caalamka uu yaqaano marka ay timaado diblomaasiyadda, hadalka uu sheegayo hadal la yareysan karo maaha. Ruushka hore ayaa loo sheegay inay dowlad nuclear tahay, dowlad la yareysan kara inaysan ahayn. Maraykanka oo ismahadiyey ayaa isku dayayey in uu tijaabiyo, haddana waxaa muuqata tijaabadaasi inay si xun u dhicisowday. Haddana waxaa laga digayaa waxa weeye wax dagaal nuclear keeni kara in laga baaqsado. Diblomaasigan markuu hadalkaas sheegana hadalkaas waa hadal
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Aynu eegna markan digniinta ka soo baxaysa Turkiga ee ku aadan Khubrus ee Maraykanka uu siinayo. Maxay ku aadan tahay, Maxamed?
Maraykanka ayaa jasiiradda Qubrus aad ogtahay laba qowmiyadood ayaa isku haysta, Griiga in dhinaca Turkiga ay maamulaan, in uunan Turkigu ogolaanaynin in ammaan xumo ay ka dhacdo, maadaama uu Turkigu yahay dowladda damaanadda gobolka ama maamulka Turkiga ee ka jira Qubrus.
Waa gartay, waa hagaag. Iminkana waxaynu eegaynaa waddanka Niger. Wararka ugu dambeeya soo baxaya waxay sheegayaan in xiisaddu ay kululaatay, islamarkaasna sidaad kula socoteen barnaamijkeena wararka maanta, diyaarado military oo ka socda Mali iyo Burkina Faso ay tageen magaalada Niamey, iyagoo halkaasi la sheegay inay taageeri doonaan ciidamada afgembiga ku qabsaday waddanka. Dhinac kale waxaa socda abaabul dadka lagu kicinayo laguna qorayo dadka shacabka. Maxaa ugu dambeeya arrimahaas, Maxamed?
Dowladda ay garwadeenka ka yihiin ciidamada xukunka ku qabsaday inqilaabka ayaa ugu baaqay dadweynaha in ay qori doonaan mutadawiciin ka qayb gasho dagaalka oo gacan ku siiya militariga hanjabaadda kasoo yeeraysa maamul urur goboleedka ECOWAS ee galbeedka Africa. Waxaana muuqata in ay qoridani ay bilaabanayso, loogu sheegay inay yihiin dad mutadawiciina oo difaaci doona waddanka Niger maalinta Sabtiga ah ee Waxaana lagu qaban doonaa magaalada Niamey. Qofkii doonaya inuu ka qayb galo, inuu ku biiro mutadawiciinta waddanka difaacaya, in ay isdiiwaan geliyaan. Howlaha ay qaban doonaan waxaa lagu sheegay inay yihiin inay militariga ka caawinayaan xagga saadka, xagga la shaqaynta magaalada caasimadda ah iyo deegaanada ku yaala xuduudka la leh Nigeria iyo Benin ayaa iyagana maleeshiyaad laga qorayaa. Maleeshiyaadkan ayaa waxay militariga ku caawinayaan howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin xagga dagaalka, xagga caafimaadka, xagga saadka, xagga farsamada, xagga taageerista mataqaanaa injineernimada iyo wax allaaliya wixii uu maamulka militariga u baahdo. Maleeshiyaadkan ayaa tababar loo bilaabayaa. Waxaa maleeshiyaad noocan oo kale ay ka jiraan waddanka Burkina Faso oo ay taageeraan militariga dagaalkooda ka dhanka ah waxaa lagu sheegay dadaalka looga soo horjeeda argagixisada.
Waa gartay. Waa yahay. Iminka aynu eegno warkan ku saabsan in Maraykanku uu u ogolaaday Israa'iil inay ka iibiso Jarmalka gantaalahan nooca loo yaqaano Arrow 3. Muxuu markii hore Maraykanka ku diidanaa? Maxayse yihiin gantaalahan, Maxamed?
Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Maraykanku uu ogolaaday heshiis taariikhi ah oo hubka gantaaladan looga iibinayo waddanka Jarmalka. Gantaaladan ayaa nooca difaaca cirka oo loo yaqaano Fallaar 3 ama Arrow 3, waana heshiiskii ugu badnaa ee hubeed, waxaana qiimihiisa lagu sheegay 3 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar. Nidaamkan difaaca cirka ee loo yaqaano Arrow 3 waxaa loogu talagalay in lagu soo rido gantaalada bolistikada ah ee ka koreeya atmosfeerka dhulka, waxaana ka wada shaqeeyey ama wada sameeyey Israa'iil iyo Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ay ku wargelisay in dowladda Maraykanku ay ansixinayso in Jarmalka laga iibiyo gantaaladaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil, Jarmalka wasiirkiisa gaashaandhigga iyo hay-ad Israa'iil laga leeyahay oo cilmiga hawada sare ka shaqeysa ayaa wada saxiixi doona heshiiskan taariikhiga ah. Qiimihiisana waxaa lagu sheegay 3.5 bilyan oo dollar. Wasaaraddu saraakiisheeda sarsare waxa ay sheegeen in Israa'iil iyo Jarmalka ay wada saxiixi doonaan heshiiskaasi oo lacag horumarin ah oo 600 milyan oo dollar ah uu Jarmalka bixin doono.
Iminkana sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh oo gaartay xeer xitaa ay ka hadasho ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga. Waxay ku adan tahay arrin fadeexa oo runtii Talyaaniga la sheegay in ceeb ku noqotay oo ka dhacday waddanka Albania. Sheekadan idinkaga hordhici maayo, Maxamed baan idiin deynaya. Maxamed, sheekadan dhanka diblomaasiyadda oo baraha bulshada qabsatay oo Talyaaniga fadeexadda ku noqotay inooga warran.
Haweeneyda ra-iisul wasaaraha u ah waddanka Talyaaniga ayaa booqasho waxay ku maraysaa dalka Albania. Waddanka Albania ra-iisul wasaaraheeda ayaa ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha Talyaaniga inay jirto dad dalxiisayaal ah oo Talyaani ah oo afar ah in ay cunno ka cuneen makhaayad dadka dalxiisayaasha ay aada u jecel yihiin oo raashin macaan, kadibna ay diideen inay lacagta bixiyaan. Dowladda Talyaaniga ayaa iyadoo ilaashanaysa sharafteedii, ra-iisul wasaaradda waxay amar ku siisay safaaraddii Talyaaniga uu ku lahaa waddanka Albania in ay bixiyaan biilka muwaadiniinta Talyaaniga ay galeen. Ra-iisul wasaaradda Talyaanigana waxay sheegtay in dadka Talyaaniga ay yihiin dad mas-uuliyiin ah oo biilashooda iska bixiya oo aan deynkooda iska bixiya, laakiin marka ay timaado dad sidaas oo kale ah in ay tahay wax dowladdu ay tahay in ay raaligelina ka bixiso, kharashkana ka bixiso. Waxaana muuqata Lacagta laysku haysto inay tahay ilaa iyo lacag gaaraysa 80 euro oo u dhiganta ilaa iyo lacag ku dhow $90 camal. Waxaana muuqata dowladda Talyaaniga waxay xushmeynaysaa xeerarka, isla markaasna waxay bixinaysaa deymankeeda, waxayna ku rajo weyn tahay xaaladaha sidaan oo kalaa inaynan dhici doonin. Wasiirka beeraha ee waddanka Talyaaniga ayaa isna waxa uu sheegay in safarkana qayb ka ahaa Albania lagu tegey. Wuxuu warbaahinta u sheegay in biilkaasi bixintiisa ay sharaf weyn u tahay waddanka Talyaaniga.
Waa garta. Waxyaalihii igu cajiibka badnaa sheekadan waxaa ka mid ah, Maxamed, oo markaynu diyaarinaynay baraha bulshada waa la kaftamayaa moogta, marka qof baa wuxuu soo qoray Talyaaniga sheekooyinkiisi buu bilaabay. Marka runtii arrin waxay noqotay aad looga hadalaya gaar ahaan waddanka Talyaaniga. Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Daawadayaashan waxaan xusuusinaynaa haddii aadan horey ugu xirnayn bogaggeena bulshada, gaar ahaan barteena YouTube-ka iminka aad naga daawanayso, inaad kusoo biirto si aysan kuu dhaafin wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Oo haddii aad ku cusubtay ama horey aadan subscribe u saarin, waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu waa muhiima hanti yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.